Qalbigaaga ma ka dhex guuxaysaa su'aashan? Maxaad la guursan la'dahay? Maxay tahay mar walba xiriir inaad samayso xiriirkaaga inuu fashil ku dhammaado? Maxay tahay in facaaga ay guursadaan adigana aad fadhiso? Maxay tahay qof kastoo aad adiga aad barato inuu kaa tago? Hadda waa su'aalaad u baahan tahay in lagaaga jawaabo. Maanta anigaa kuu diyaar ah, anigaa kaaga jawaabaya weli si buuxan, si buuxdo oo qayaxan. Waxaan ku xasuusinayaa inaad like-ta taabato, Allah ku barakeeyo, si uu muuqaalka u gaaro walaalo fara badan ee ay kan ugu faa'iidaystaan, qaarkoodna ay guurka culays laga saaray si ay ka ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale haddaa videogan daawato, Ilaahay idankiisa waxaad heli doontaa insha Allah qaacido ama waddo oo arrinkaas aad ugu baxdo, Ilaahay kugu siiyo faraj kaliya, laakiin videoga dhammaystiro. Su'aashaan adigaan ku weydiinayaa, in badan xiriir ma samaysay adiga oo is leedahay xiriirka kan ha kuu noqdo midka aad kaga mari dhali lahayd, xiriirkan ha kuu noqdo xiriir miri dhala oo guur ku dambeeyo, xiriir ma samaysay? Kadibna xiriirkii maalmo ka bacdi ma noqdo xiriir fashil ah oo adiga iyo qofka asla xiriiraysay ma kala boodeen? Sax waayahay, ka soco. Ma isku aragtay in aad qof la xiriirto? Tusaale, qof ayaa baratay, qofkii xiriir ayaa markaasi bilowdeen. Markii aad muddo yar sheekaysateen, maalintii dambe qofkii ama wuu ku baloogay ama kumaba soo bacbo sida hore kuu soo wici jiray. Wax qaladna maadan ka samaynin, hadal xun maadan dhihin, laakiin waa kala boodeen, isigana wuu kaa tegey. Okay, sidoo kale habeen iyo maalin qalbigaaga iyo niyadaada ma ku haysaa in aad hesho nin wanaagsan haddii aad qof haweeney aad tahay? Sidoo kale 24 saac wiilihow qalbigaaga ma ku haysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqo gabar aad u qurux badan oo wanaagsan? Qof walba oo naga mid ah ayaa su'aashaas isweydiiyo. Qaarkoodna waxaa haysa dhibaatada aan kuusoo tilmaami doono. Guur marka loo soo ballan qaada madaxa xanuunado, sababtoo ah guurkay ka cabsanayaan. Waxay isleeyihiin, haye hebel haddii aad guursato dhibaataa ku dhacaysaa. Fa ka'annamaa waxaaba u malaysaaba qof afka iyo sanka la qabtay, afka iyo sanka la qabtay, maxaa dhulku lagu celiyeysaa waay? Culays ayuu dareemayaa, neefta qof lagu celiyay ayuu dareemayaa ahaan ayaa qofka qaarkood ay dareemayaan. Qaarkoodna guurka markay maqlaanba way jareeyaan, way cabsadaan. Fa ka'annamaa waxaa u malaysaaba in waraabo uu meesha u joogo. Naagtana waxaa lagu arkaa nin walba oo loo soo bandhigo, allaahuma hadduu yahay ninka adduunka ugu quruxda badnaa, ugu magac siday, magac Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, qurux Ilaahay siiyey, diin Ilaahay siiyey, inay dhahdo aa waa wax dabiici ah, ma aha wax markaas waxa weeyaan oo mala awaala ma ahan. Laakiin maanta rabaa cajaladan inaa walaalahayga xargahaas ku xirxiran in Ilaahay sabab ugu dhigo, xargahii ku xirxirnaa in Ilaahay subxana wa tacaala sabab ugu dhigo ay ku caafimaadaan. Dhammaan inta aan kuu soo sheegay dhammaan, ama guurka culays ha kaa saarnaado, ama guurka nac, ama ninka nac, ama naagta nac, ama ninka ha kaa cararo, ama xiriirkaaga fashil ha ku dhammaado, ama markaas waxa weeyaan noqo 24 saac qof qalbiga ku hayo inuu guursado haddana guursan la. Maanta ayaan waxaan ku siin doonaa xalkii kama dambaysta ahaa oo biidni illaahi albaari aad ku guulaysan lahayd. Marka ugu horeyso ku salli rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Marka labaad, waxa ku haayo waa cayn. Qofka isha ama afka lagu qabtay ama la cayuumay ayaa calaamadaas lagu yaqaanaa. Wixii u daawo ahna waa kuu sheegi doonaa, qur-aanka lagu akrinayana waa kuu sheegi doonaa. Laakiin qofka markuu intaas lagu arko ama asiga uu isku arko ama familkiisa ay ku arkaan, lama rabo qofka in la cadaabo, lama rabo in la caayo, lama rabo in markaas wax kale loo geysto. Waxaa la rabaa keliya qofkaas in la quraan saaro. Qur-aanka la saarayana waa maxay? Qur-aan khaasaa la saaraya, qur-aan khaas ah. Qur-aanka khaaska waa qur-aankee waaye la saarayo? Waxaa lagu akhrinayaa 7 maalmood ugu badnaan suuratulbaqara.
7 maalmood ku celinaya, 7 ayaamin, 7 maalmood waxaa korkiisa lagu akhrinayaa Suuratulbaqara. Tahliilna waa loogu dhigayaa, waana lagu tufaya 7 maalmood. Suuratulbaqara see loo akrinaa marka? Dadaas su'aal isweydiin, Suuratulbaqara see loo akrinaa? Suuratulbaqara kaamila loo akrinaa, kaamil, alif laam mim dalika alkitaab ilaa aamana arasuul ilaa yukallifu llah ay ka dhammaadaan, fansurna cala alqowmi alkaafiriin laga gaarsiiyo, hal xaba lagama tagaayo. Hal marnaana yoomiya la akrinaya, ama habeenkii ha la saaro, ama galabkii ha la saaro, ama subaxii ha la saaro, ama barqadii ha la saaro, anyway la saarayo. Intaa in la fahmaa u malaynaya. Sidoo kale qofka Qur'aanka inta la saarayo waxaa laga rabaa inuu istikfaarta badiyo. Istikfaarta inaad badisid, in aad in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid, dhibaatadii kugu dhacday, wixii kugu dhegnaa, si Ilaahay kaaga furfuro. Wallaahi dadka qaarkood way ila soo hadleen, dumarka qaarkood waxa ay leeyihiin maalinta uu nin dhaho waa ku guursanaa, qalbiga waxaa u malaysaa in laygaga dhuftay waran kurba. Maalintaas ay bilaabataa. Maxaa dhacay? Singalnimadaaba ku haystaaba oo inaa hooyo noqotid ma rabtid, in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad kaa reeba ma rabtid. Ragga qaarkoodna waxayba leeyihiin sida aan gabadha ay dhahda oo kale, qalbigaa loogu dhufanaya, fakhriga halkaa loo soo saaraya, lala shilimaadka aad haysatay way kaa kala kacay. Laannahu adiga ma u baahnid miya inaad aabba noqoto? Adiga uma baahnid miya inaad hooyo noqoto? Uma baahnidiin miya in Ilaahay subxaana wa tacaala wartha iyo dad niga reeba? Ma u baahnidiin? Wa ilaa waa u baahan tihiin. Dhalinimadan, xooggan iyo dhalinyarnimadan iyo lama haysanaayo, way dhammaanayaan, laakiin waxaa wax ku taraya ubad Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Walidaalika marka Suuratulbaqara oo kaamil ah lagu akhriyo, istikfaarta oo maalintii 500 ilaa 1000 qofka uu laazimo, intaas inuu qofka markaas lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu qofka habeenkii marka la gaaro, habeenka marka la gaaro, waxa uu akhrinaa saliga rasuulka sala allahu calayh wasalam ugu yaraan. Haddaba aad u dhegeyso, 7daas maalmood wuxuu akhrinayaa habeen walbo saliga rasuulka, wuxuuna ka akhrinayaa 500. Waa uuna duceysanaya inuu Ilahay culays ka dulqaado subxaana wa tacaala biidni illaahi albaari. Dadka aan arrimaha kula teliyey oo qaatay way ku liibaaneen, wayna ku caafimaadeen. Adiga soomahan waad ku caafimaadaysaa, waana ku liibaanaysaa. Ilaahayu rabbi raxmaanu, qof walba oo guurka culays ka saaran yahay Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, innaka calaa kulli shayin qadiir. Wax walba waad awoodaaye, Ilaahu ka dulqaad.